Madaxweynaha Soomaaliya maalintii Jimcada lasoo dhaafay wuxuu si cad u shaaciyey in hub uusan mas-uul aan dowladda u diiwaan gashanayn uusan ku haysan karin magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxay noqotay mid walaac ku abuurtay siyaasiyiintii fadhigoodu ahaa Muqdisho ee guryaha ku haysta hubka, waxayna noqdeen keebla yuurar iyagoo ka walaacsan amarkaas dowladda. Intaana faahfaahinta guud gelin, bal horta marka hore daqiiqado kooban waxaad ila daawataan muuqaalkan oo ah Jenaraal Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Bal marka hore ila daawada, dabadeed waan faahfaahin doonaa siyaasiga ugu hore la beegsan doono.
Iyo dembi in laga ganacsado hub. Aadaa u mahadsantihiin runtii. Annagana waxay noo tahay fursad inaan kasoo qayb galno, maxaa la yidhaahdaa, shirkan. Maanta dhan waan dhegaysanaynay duruufaha iyo waxa ka jira magaalada, arrinta la xiriirta hubka. Marka dib loogu laabto arrinta la xiriirta hubka iyo mushkiladda oo dalkeena ku hayo, sidaad ogtihiin, dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay ka baxday meesha maamulaysa dalka dhan, markay ka baxday, waxaa hubkii dowladda uu gacanta u galay shacabka. Markii oo shacabka gacanta u galay, adduunyadu arrintaasi waxay kasoo saartay qaraar oo bilowgii bishii koowaad 92-dii, 1992-dii ayaa lagu soo rogo dalkeena cunuqabateyn lagu cunuqabateynaya dhanka hubka ah. Arrintaasi, qaraarkaasi wuxuu soo maray isbedele fara badan, mar la adkeynayo iyo mar la khafiifinayo, oo hadba sida xaaladdu markaas ahayd ayaa loola dhaqmayay, ilaa la soo gaaray bilowgii bishii 12aad sanadkii lasoo dhaafay 2023 oo la qaaday dhammaan cunuqabateyntii saareed dalkeenna oo dhanka hubka ahayd. Arrintaas macnaheedu marka waxaa waaye in dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay dalka hubka soo galaya dalka, ay tahay cidda keliya ay keeni karta hubka, hay-adaha iyada u quseeya keliya ay yihiin waxa cidda keeni karta hubka, si markaasi ay isaga difaacdo cadowgeeda gudaha iyo kan dibaddaba. Isla qaraarkaasi, ararta qaraarkaasi waxaa ku qoraa in dowladdu ay waajib ku tahay in ay qaado tallaab kasta oo lagama maarmaan ah oo damaanad qaadaysa in hubka dalka yaalla uusan gelin gacan aan dowladda teeda ahayn. Iyadoo arrimahaas dhan laga duulaya, marka dowladdu waxay qaaday tillaabooyin fara badan oo xagga lagu xakameynayo hubka oo lagu nidaaminayo hubka uu ka mid yahay. Labadii sane lasoo dhaafay ilaa iyo saddex iyo afar qaraar iyo xeerar isugu jiraan ayay soo saartay xukuumaddu oo ay kaga hadlayso arrimaha hubka, sida hubka loo xakameyn lahay, sida loo diiwaangeli lahay iyo sida iyo kii ugu dambeeyey Julaay sanadkan lasoo saaray oo ka hadlayay mamnuucidda ka ganacsiga hubka iyo saanada ciidanka. Waxaa la reebay oo ku reeban qaraarkaasi in la soo degsado oo hubka la soo dejisto ay dad gaara soo degsadaan, in la dhoofiyana way reeban tahay, in la warshadeeyaa reeban, in laga ganacsadaa reeban, in la daabulaa reeban oo la daabulo saanada ciidanka iyo hubka iyadoo laga ganacsanayo in la reeban. Arrimahaasi markii la fiiriyo, markii xaaladda dalka uu ku jiro iyo duruufta lagu sugan yahay hadda marka la fiiriyo iyo dadaalada ay bixinayaan hay-adaha amniga hadda iyo ay bixinayaan markii la fiiriyo, waa jariimo weyn iyo dembi in laga ganacsado hub. In laga ganacsado hubka jariimo iyo dembi weyn waa jariimo lid ku ah badqabka muwaadinka iyo guud ahaan amniga dalka khatar ku ah. Waa waxaa kaloo khatar ku ah dalka in hubka laga ganacsanayay in guryaha lagu haysto ayadoo lagu gambanayo magaca mas-uuliyad markaas la haayo. Mas-uuliyaddaas ha ahaato mid darajo ah oo sargaal ciidan u hayhaayo ha ahaato, ama mid mas-uuliyad gaar ah oo caadi ha ahaato. Arrintaasi waa dembi weyn. Annaga marka garsoor ciidan ahaan waxaa jooga madaxii ugu sareeyey cadaaladda ciidanka, Jenaraal Liibaan. Waxyaabaha aan isku sheegnay waxaa ka mid ahaa in sida uu taliyaha gobolkuna sheegay, saraakiisha qaarna ay sheegeen, waxaan annaga diyaar naga ah marka la fulinayo howlgalka ka dhanka ah la dagaalanka hubka sharci darrada ah marka la samaynayo, waxaa diyaar ka ah oo annaga diyaar naga ah xeerdhaaliye ka qayb qaata arrintaasi. Xeerdhaaliyahaasi keliya hay-adaha amnigu waxay sameynhayaan galkii iyo caddeymihii ay hayeenay u dhiibayaan, isagaa maxkamadda la tegaayo.
Maxkamadda la
Waa hagaag, daawadayaal, saad muuqaalkan aad ku daawanteen, aad ku aragteen, waa generaalka ee maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida heesta, Generaal Xasan Cali Nuur Shuute. Haddaba toddobaadkan waxaa bilaaba doona raaf weerar iyo sidoo kale in siyaasiyiinta qaar la ciqaabi doono. Meelaha marka hadda isha lagu hayo, sida warbixintu sheegayso, waxaa ku ugu horeeya rag siyaasiyiina, waxaana ku xiga rag kaloo siyaasiyiina oo madaxweyneyaal hore ah. Sababta loo cuskanayana in gurigooda lagu ogyahay hub weeyaan. Inkastoo liiska hadda rasmiga ah uusan soo bixin ama magacyada rasmiga uusan soo bixin, laakiin dadka isha lagu hayo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo Sheekh Shariif uu ku jiro, oo Xasan Cali Sheekh Shariif Xasan Cali Khayre, ragga hadda hubka ugu badan Muqdisho ku haysta weeyaan. Xildhibaan Jacfar oo Xasan Cali Khayre si toos ula shaqeeya, gurigiisa waa meesha ugu badan ee hubka beesha Murursado uu yaallo, Xasan Cali Khayrena hubkiisa uu yaallo weeyaan. Shabeellada Dhexe ilaa Ceelmacaan ilaa iyo sidoo kale degmada Kaaraan ilaa Gubadley, Sheekh Shariif nin la yidhaha Sanay Cabdulle ayaa kaydhaayo u ah oo ilmo adeeray yihiin. Meelaha marka sida weyn loo beegsan doono waa meelahaas. Amarkaana ma aha mid hadda yimid, oo shirkii golaha wasiiraduna waa lagu ansixiyey. Taliyaha sirdoonkuna sidoo kale waxa uu amray ciidamo, weliba ciidamo gaara loo diyaariyo hubka inay soo markaasi guraan, guutooyin gaara loo tababaray sida guryaha loogu dhaco habeen madow. Shaqadan Sanbaloolshe hore u qaban jiray xilligii Axmed Daaci iyo Cabdi Qaybdiida la weerari jiray oo taliyaha sirdoonku uu ahaa oo hubka dhigis uu ku samayn jiray ayuu kusoo baraatikay. Maantana siyaasiyiin kale ayuu doonayaa inay jidkaasi maraan iyaguna. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxaa la leeyahay dowladdu, madaxweynuhu wuxuu doonayaa in badbaado qaran oo baqdin ka qabaa. Micnaha waa og yahay horta madaxweynuhu marna mucaarad u ah, marna madaxweynuhu ahaa. Mucaaradnimada waxa lagu abaabulan waa yaqaanaa, madaxweynenimada shaqada lagu qabtana waa yaqaanaa, oo waa nin xog ogaala. Wuxuu og yahay marka badbaado qaran markii ay ahaayeen wixii ay sameeyeen iyo raggii xilligaasi jooga markhaatiyaasha waxay hadda samaynayaan og yahay. Waa in marka laga hortagaa ciidan ahaan iyo hub ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaanba, saddexda dhinac ee looga hortagayo ayay qayb ka tahay. Taasi marka waa qodob. Qodobka kale, madaxweynaha Soomaaliya baqdinta ugu weyn hadda wuxuu ka qabaa Sheekh Shariif, cid kale kama qabo. Yacni dad kale way jiraan oo siyaasiyiin oo baqdin laga muujinayo, laakiin Shariifka ayaa ugu horey, sababtoo ninka inta banaanka yimid caddeeyey, yiri madaxweyne waxaad waddaa waa qalad, waa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nin kaloo maanta ma jiro inta banaanka yimid runta sheego yiri dowladda Soomaaliya jidkay ku socotaa waa jid aan sax ahayn, ma jiro. Siyaasiyiin intaas dhihi lahaa way jiraan, laakiin way aamusan yihiin weli oo banaanka ma wada imaan. Meelaha marka ugu weyn ee dowladdu kula dagaalami doonto waa hubka Shariifka iyo hubka Khayre weeyaan. Sidaas ayay qabaan saraakiisha xog ogaalka ah oo arrintaana la wadaaga. Sida marka ka arkaysaan muuqaalka Jenaraal Xasan Cali Nuur Shuutana iyo amarku bixiyana waa cad yahay, oo xeer ilaalin ayaa lagu darayaa ciidankaasi howlgalka samaynaya si ay u sameyn tira koob noocyada hubka, cadadiisa, intuu gaarsiisan yahay iyo waxyaabaha kaloo la socdaba. Qodobkaas halkaasaan uga gudbaya. Qodobadan kale aynu eegno. Jabuuti mar kale ayay shaacisay in wadahadal ay u qabanayso dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, maadaama xiisadii hore natiijo laga gaari waayey, culays weyn ka yimid, doodiina ay noqotay midi midi ku taag oo xalkii uu imaa waayey. Jabuuti warkii ayay mar kale ku celisay, waxaana arrintaasi ka dhawaajiyey ergeyga ugu sarreeya Jabuuti ee markaasi Maraykanka. Waxa uu sheegay in dalka ama dalkiisu uu u fidiyey waddo xal looga gaaraya qadiyadda labada wadan ee deriska Soomaaliya iyo Etoobiya xuduudda ugu dheer wadaaga. Wuxuu ku sheegay in Jabuuti kaalinteedu aysan dayacmi doonin, go'aan ay gaari doonto. Danjire Maxamed Siyaad Ducaale oo ah ergeyga aba markaasi ee ergeyga ugu sarreeya Jabuuti ee Maraykanka u qaabilsan ayaa waxa uu sheegay in maamulka ka jira dalka Jabuuti uu ku rajo weyn yahay in dalabkaas uu markaasi gacan xoogan ka geysan doono sidii loo qabooji lahaa xiisadaha u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa. Dalabka Jabuuti ayaa sidoo kale ah in uu Etoobiya adeegsato deked ay maamusho Jabuuti, isla markaana ay taasi horseedi karto inay dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba isku filnaato Etoobiya, Jabuutina isku filnaato, Tajuurna ay noqon doonto meesha Jabuuti iyo Etoobiya wada maalgeli doonaan. Wuxuu yidhi arrintan waxay ku soo beegantay kadib markii Etoobiya ay heshiis la gashay Somaliland, maamulka gooni ugoosadka ah. Tallaabadan ayaana ka caraysiisay Muqdisho oo ku eedeysay Etoobiya inay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Fariintaasi marka dowladda Soomaaliya weli kama hadal, Itoobiyana kama hadal. Etoobiya marka waxaa laleeyahay way ka cagajiidaysaa ballanqaadka Jabuuti iyo dekadaha ay ballan qaadayso. Sababtana waxaa lagu sheegay inay og tahay dekadda Jabuuti ogosha waxay tahay iyo sida loo maamulayaba, maadaama Itoobiyaanku hadda ay isticmaalaan dekadda ugu weyn ee Jabuuti ay tahay oo dekad kale oo wax kala soo degaysan jirin, Berberana ay kala baxeen saamigii. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee xog kale waxay sheegaysaa in dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horay ayuu uga diiday madaxweynaha Jabuuti markii uu ku sugnaa magaalada Beijing ee dalka Shiinaha in kulan foolkafoola la isugu keenay Abiy iyo sidoo kale Xasan Sheekh.